Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah duhurnimada idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee South Africa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa booqday xarunta ururka iskaashiga Islaamka, waxa uuna la kulmay hayaha guud ee ururkaas oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska ayaa Iiraan uga digtay cawaaqib xumo kasoo gaartay qabashada markab ay lahayd oo marinka Hormuus lagu xanibay. Intii aad daawateenna daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed duhurnimadana oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Julaay sanada 2019-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Markana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkana inoo hay.
Guddigan heerka sare ee hirgelinta Midowda Afrika oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Thabo Mbeki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada Qaramada Midoobey Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha, halkaasi oo kulan isxog waraysi ah ay ku wada qaateen guddiga iyo mas-uuliyiintii hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa warbaahinta u faahfaahiyey imaanshaha wafdigan iyo wixii ay u yimaadeen.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowda Africa ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa Thabo Mbeki, wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho laba casho, waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aad u xasiloon, ay wufuud uu ka mid yahay madaxweynihii hore oo Thabo Mbeki uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo shirar noocaana, laba habeen uu seexan doona hadduu Ilaa raali ka yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga la socda madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah special envoyga IGAD u jooga Soomaaliya Mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Omanga oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.
Guddigan uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa Midowda Afrika u xil saareen xalinta khilaafaadka ka jira qaaradda Afrika, ayagoona kasoo shaqeeyey dalka Suudaan. Inta waddanka ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xarunta ururka iskaashiga Islaamka. Waxa uuna la kulmay xogeyaha guud ee ururkaasi oo fadhigiisu uu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Cali Cilmi Jaamac Cali Kuus ayaa warkan goorsii horeysay kasoo diray dalka Sacuudiga.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, oo haatan si weyn ugu howlan booqashadii shaqo oo ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa maanta booqday xarunta ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee magaalada Jidda, halkaas oo uu xafiiskiisa ku qaabilay xogeyaha guud ee ururkaasi, Doctor Yuusuf Ibnu Axmed Al Cutaymiin. Haddaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa kulankaasi uga warramay xogayaha guud ee ururkaasi dadaalka dowladda Soomaaliya ee ugu jirto horumarinta dalka Soomaaliya iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo ururka iskaashiga wadamada Islaamka iyo dardargelinta sanduuqa horumarinta Soomaaliya, iyadoo wasiiru dowlaha uu martiqaad u fidiyey xogayaha guud ee ururkaasi inuu booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya. Haddaba xogayaha guud ee ururkaasi ayaa isna muujiyey sida uu ugu riyaaqsan yahay qaabilaada wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, iyo wafdigiisu, iyo sida ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ay ahmiyad ballaaran u siinayso sii xoojinta iyo horumarinta mashaariicda dalka Soomaaliya. Haddaba qaabilaadaasi waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog uga ahaa la taliyaha wasaaradda ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga dowliga, mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha, ergeyga joogtada ee dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka, danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, mas-uuliyiin ka tirsan ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga wadamada Islaamka, iyadoo dhinaca ururka iskaashiga wadamada Islaamka ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan waxda siyaasadda ee ururkaasi. Haddaba booqashada wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, uu ku tegay xarunta ururka iskaashiga wadamada Islaamka ka hor ayuu soo booqday xarunta ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga wadamada Islaamka, halkaasi oo ay si diran ugu soo dhoweeyeen ergeyga joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka, danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ku-xigeenka ergeyga joogtada mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, mudane Maxamuud Cumar Maxamuud. Haddaba ahmiyadda booqashada uu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, uu ku tegay xarunta ergada joogtada ee Soomaaliya ayaa waxay salka ku haysaa oo kurgalka habsame u socodka howlaha ergada, baahida jirta iyo waxqabadkooda, isagoo aad ugu riyaaqay hanaan socodka howlaha ergada joogtada iyo isagoo warbixino la xiriirta howlqabadka uu ka dhagaystay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ergadaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Shirkii 18aad ee Midowda Muslimiinta Waqooyiga America oo ay kasoo qayb galeen 35 masaajid ayaa ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa goordhow warkan soo diray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك المقربون.
Kulankii 18aad ee Jamciyadda Islaamiga ee North America, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Iyana, ayaa ka furmay hoolka shirarka ee ku yaala masaajidka Abubakar Islamic Center ee dhacaha bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maamulaha masaajidka Abubakar Islamic Center, Sheekh Cabdulaahi Faarax, ayaa soo dhoweeyey martidii meelaha fofo ka timid.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar hoostegareeyey eventigan, waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisana Ilaah subxaanahu wa tacaala khayr iyo nabad haynagu gaarsiiyo. Camalka aan wadnana mid miro dhal ah oo ummadda muslimiinta ah Anfaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Kulanka ayaa waxaa sanadkan ka soo qayb galay 35 masaajid oo ka kala yimid ku dhowaad 20 gobol oo ka tirsan dalkan Maraykanka, iyadoo ay xubno cusubna ay sanadkan kusoo biireen. Waxaana sanadkan diiradda lagu saaray kaalinta ay dhallinyarada ku leeyihiin horumarka bulshada Islaamka, gadashada guryaha iyo maalgashiga oo lagu saleeyo shareecada Islaamka iyo weliba qodobo kale. Sheekh Maxamed Mursal, guddoomiyaha guud ee golaha shuurada ee Jimciyadda Islaamiga ah, ahna imaamka masaajidka Alixsaan oo shirka furay, ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey martidii ka soo qayb gashay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo furmay oo noo bilaabanhaya kulankii 18aad ee Jumciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, ayaana Islamic Association of North America. Jumciyaddan oo soo bilaabantay taqriiban 2001kii ilaa iyo intaas soo socotay, waxyaaba badanna soo qabatay, ayaa shirkii 18aad maanta uu si officially ah wuxuu uga furmahayaa xarunta masjidka Abubakr Sidiiq Islamic Center.
Guddoomiyaha guddiga fulinta Jamciyadda Islaamiga ah ee North America, Sheekh Xasan Jaamac Dhooye, ayaa sharaxaya ciddii ka soo qayb gashay iyo qorshaha sanadkan.
Waxaa ka soo qayb galay 35 organisation oo ka kala yimid in ku dhow 20 state. Waa shirkii sanadlaha ahaa. Qodobo waaweyn baa sanad walba looga hadlaa. Sanadkan qodobada looga hadlaya waxaa ka mid a qodobka dhallinyarada ama youthka iyo arrimahooda la xiriira oo insha Allahu tacaala lagu falanqayn doono. Waxaa kaloo looga hadli doonaa qodob muhiima oo isaguna la xiriira shareecada Islaamka iyo waxa ay ka qabto guryaha lagu gadanayo qaabka Islaamiga ee dalkan Maraykanka, in jamciyaddu ay ka hadasho oo ay ka niqaashto. Waxaa kaloo laga hadlayaa qodob aad iyo aad u muhiima oo ah dadka Muslimiinta ee Maraykanka ku nool.
Hogaamiyihii hore ee hay-adda Iyana, Sheekh Axmed, daarmay dadkii goobta ku sugnaa inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada.
6 sanaan halkan fadhiyay, inaan saaka xagga fadhiistay aad baan ugu faraxsanahay oon dadka inta badan aan la fadhiyo maanta, insha Allahu tacaala. Marka waa lagama maarmaan, insha Allahu tacaala, qofku inuu dacwada marba meel uu kaga jiro, inuu ka dhex baxo ayaan la ogolayn, insha.
Shirka Jimciyadda Islaamiga ah ee North America ayaa waxa uu socon doonaa 3 beri.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Howlwadeenada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud. Wariyaha alaaba arrimaha Isxilqaan inooga soo warama, Cabdishaaq Xaaji Saleebaan, ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa mar kasta u taagan howlgelinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo isku soo dubarida habka iyo hanaanka lagu soo gelaya shaqada isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka. Iyadoo laga duulaya kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya markii toddobaad ay ka howlgaleen xarunta Maktabadda Qaranka uu ka soconaya shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo.
Wareeggii toddobaad ee isxilqaan oo fursad aan u helnay inaannu markii toddobaad ku soo noqonno inaan ka shaqayno xarumaha dawladda ee u baahan in dibudayactir lagu sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dawladdayada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaheenna oo maanta aad iyo aad isugu soo xilqaamay inay yimaadaan oo ay u shaqeeyaan qarankooda, xaruntaanna ku soo xaadiray maanta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dawladdu wixii ay noo qabatay waajibaadkeedana aan gudanno, annagana xuquuqdeenna waa diyaar.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Maxamed Cadde Mukhtaar, waxa uu sheegay in dhowaan la soo gabagabay doono dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, isagoo geesta kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dhismaha dalka loo huro maal iyo muruqba.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horraysa u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha dawladda ee ka qayb qaatay dhismaha meelihii loogu talagalay in lagu dhiso isxilqaan, oo hadda ay ka muuqato aragti ka duwan tii hore oo ay gebagaba tahay bisha soo socota. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo labada biloodoo soo socda in saddexdii meelood ee markii hore loo qoondeeyey ee tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba ay soo dhammaan doonaan.
Dhammaan shaqaalaha dowladda ee isxilqaan ku qoran ama hay-adaha dowladda ee ku qoran isxilqaan, markii la gaaro kaltankooda in wax allaala wixii ay awoodaan ee qalab dhismo ah ama ah shamiinto ama ah ii sheeg bir ama ah carro ama wixii ay kaloo awoodaan inay keenaan material lagu dhisaayo maaragtay dhismayaasha, inay ka soo qayb qaataan wixii taagtooda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu duceynayay dadkii ay maleeshiyada naflacaariga ee Al-Shabaab ay ku xasuuqeen magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee Nairobi, Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo loogu baruurdiiqayay looguna duceynaya Allah u naxariistay dadkii dhowaan kooxaha argagixisada ay ku laayeen hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaanka degmada Kaamakunji, culimaa-udiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay in kooxaha argagixisada looga adkaan karo midnimo iyo iskuduubni.
Argagixisadu waxaan leeyahay annagu waa ma taageersanin, nagama tirsana, magaceenna kuma hadlayaan. Qof la dilana fikraddiisa kuma dilaysa. Hodan way dileen, laakiinse fikraddeedu wayna sii noolaanaysaa, way sii jiraysaa, waanan ka adkaan doonaa argagixisada, waayo fikrad khaldan oo aan meella u socon bay ictiqaadsan yihiin. Annagu waxaan u shaqaynaynaa midnimada dadkeenna, midnimada muslimiinta, wanaag iyo horumar baan doonayna inaan gaadhno ee dil iyo dagaal inaan weligan ku jirno waa laga fiican yahay.
Cabdiqani Cabdi Jaamac oo ah la taliya ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xasan oo ahaa goobjooga ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacaya magaalada Kismaayo, iyo Nasre oo ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ka hadlay madasha.
Waxaa idiin sheegayaa sida dowladda Soomaaliya ay caddaysay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu aqoonsaday Hodan inay tahay shakhsiga sanadka ee dadka diaspora. Waxaan kaloo samayn doonaa sanad kasta in la bixin doono award sidaas ah, laakiin awardka magaciisa wuxuu noqon doonaa Hodan Naaleeye Award, oo ah qof kasta oo wax wanaagsan sameyn lagu xusi doono.
Aniga dhimashadoodu arrin gaara iyo saameyn gaaray ii leedahay. Waxaan malanayaa qofka intiina meeshan fadhiya qofkii ugu dambeeyey arkaan ahaa maalintii Khamiistii ayaa aniga Hodan iigu dambeysay. Ninkeedana Jaamac Jimcihii baa iigu dambeysay. Waad dareemi karaysaan marka. Runtii dhacdo xanuun badan bay ahayd, lagama sheekayn karo. Anugu Kismaayaan ku sugnaa markaas.
Hodan waa inaga tagtay, laakiin Hodan magacayay ka tagtay oon hubno magaceedaasi inuu jiri doono. Waxa ugu yar oo Hodan keliya ay ka tagtay oo ah sadaqo ibtisaamadeeda.
Xabiib Cigaal oo ka socday safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa isaguna ka hadlay kulanka.
Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkii meeshaas ku dhintay oo dhan. Hodan ayadoo nool ayadaan u laabanaya bay dardaarantay, waxayna tiri: "Anugu waxaan ahay shakhsi nool oo adduunka jooga, waxaan rabaa markaan dhinto inaan ka tago wixii laygu xasuusan lahaa." Marka inaan xasuusanno oo dadkaas badan oo dhintay oo maalinkaas qarax ku dhintay iyo kuwo kaloo haliyaha badan oo qaraxyo ka horreeyay nooga dhintay iyo siyaalo kala gedisan loo dilayba, waxaan magaceeda uga weynaynay waxaa waaye ayadaa dardaarantay.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa Iiraan uga digtay cawaaqib xumo ka soo gaarta qabashada markab ay leedahay oo marinka Hormuus lagu xanibay. Bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa lagu sheegay inay raadinayaan xog dheeraad ah si loo qiimeeyo xaaladda, kadib markii ay soo baxeen wararka muujinaya in Iiraan ay qabsatay markab sitay calanka Britain. Stena Impero oo ah milkiilaha markabkaasi ayaa sheegay in aanay u suuragelin inay markabka la xiriiraan haatan, wuxuuna intaasi ku daray inay saarnaayeen 23 shaqaale ah. Markab labaad oo laga leeyahay Britain balse ku safreeyay calanka Liberia waxaa fuulay ilaalo hubaysan, hase yeeshee haatan waa la sii daayay oo safarkiisa ayuu sii wataa. Xiisadaha u dhexeeya UK iyo Iiraan ayaa cirkas ku shishareeray horaantii bishan, kadib markii ciidamada badda ee UK ay qabsadeen markab nooca shidaalka qaada oo ay leedahay Iiraan. Waa hagaag daawadeel, waxaa intaa inooga eeg warkaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee warkan si toosa idinkaga imaanayay.
Sidoo kale waxaad toos nooga daawanayseen baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka. Intaan warkan kanxiya ku kulmi doono, nabadgelyo.